Fadhigii Golaha Guurtida Somaliland ee maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu ka doodeen xaaladda nabadgelyada ee dalkan ee xilligan. Xildhibaano ka mid ah golahaasi ayaa sheegay in hub lala soo galay xarunta baarlamaanka, taasina ay halis ku tahay ammaankooda. Xildhibaanada oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshiina baynu wadanaynaa. Rag baa qoraa shalayto oo maanta hadalka sugayey. Hawshaan bilaaban innagoo intan ka buuq iyo welwalba yaraan isu nimaadno. Shirkay beritaan ka jawaabi. Maalin wanaagsan.
Golaha baarlamaanka waxaa jirta niman fara badan oo xildhibaana ah oo hub la soo gala, bistood la soo gala, kuwaasoo laga yaabo inaanay arag weli meel xabadi ka dhacayso, inay TV ka daawadaan mooyaane, James Bond iyo ma taqaannaa cowboyada mooyaane, oo haddii laba iskhilaafto ama af ka xumaado tabulshada koo soo boodaya. Arrintaas waa arrin khatara weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa amniga shuruucdiisa innagaa samayna, sida golaha kale u sameeyo miisaaniyadda aynaan ugu tegin yaynu tanna inagu xaq u leenahay. Waxaan leeyahay xeer laga soo saaro hubka lala soo gelaya baarlamaanka ee ay sitaan dad aan u jidaynin sharcigu sida hay'adaha amniga.
Nabadgelyada imaka waxaynu uga baqanaynaa qof qof dila iyo qof qof dhaca lama waaye, golayaashaaba looga baqanaya. Waayo nabadgelyada waxaa xumeeya waa hadalka. Hadalkii saxaafaddii iyo nin golaha ka hadlaya ayaa hadal ugu hadal xun dadkii. Dadkiina hadalkii keeni bay qaateen oo intoo dhirta laysoo tubaa la odhanaya haddaan sidaa la yeelin golaha guurtu, haddaanu sidaa yeelin golaha baarlamaanka taageersanay. Waxaasina dowladnimo maaha. Horta dadku ha ka noqdo midhkaa. Waxaa la hayaa dadku ka dhexeeya, waxaa la hayaa wuxuu dhex yaallaa ciddii loogu talagalay inay hagaajiso ama joojiso. Waxaa la hayaa shaqada ciddii lahayd baa haysata. Waxaan leeyahay innaga golaheenna lafteenna waxaad mooddaa dee geeljiruhu hadduu geel sii daayo xerada ooda laga qaado, geela kale xaraysan wuu olola. Innaga lafteenna olol bay nagu jiro, waynu ruxmayna. Waxaan leeyahay guurtida aan ahaano innagu inaan ruxmin. Talada Somaliland ku fadhida waa golahan. Waxaan leeyahay innagu markay qayla yeedho golahan isqabsado, ka dowladda isqabsadaan, ciddii xasilin jirtay waa halkan. Xasiliskii aynu xasilin jirray geela woohaynaynu nidhaa ayaa laynaga eegayahay. Inaynu inagu degdegno inu ruxanno maaha.
Nabadgelyada waxyaalaha xumeeya waxaa ka mid ah haddaynu inagu golaha guurtida nahay waxaynu galnaa arrimo dad isku qabteen. Arrimahaas markaynu galno go'aan baynu soo saarnaa. Go'aankaa aynu soo saarnaay muddadii uu lahaa marka uu dhaafo waxaa timaada dhibaato badan. Anigu waxaan shirguddoonka iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa go'aammada goluhu gaadho ee reeraha la kala xukumo fulintoodiina inaan laga hadhin oo la dabagalo. Waayo haddii qofkii wax loo xukumay wixiisii la siin waayo, dhibaatadii dhibaato ka badan yaa timaadda. Annagu waxaan haynu guddidii bariga tagtay, iminka way taagan tahay wakhtigii aanu xukunnay. Gobolka yaa ka dambeeyey oo 3 biloodoo dambe u xukumay. Saddexdii bilood waxay ku eg tahay bisha Oktoobar iyay ku eg tahay. Waa xasuusin.
Dadkii degi jiray qaarna waa ka may, qaarna waa joogaa. Waa waxyaalaha khatartu ka dhacdo. Waxaa aad loogu ammaan ule kuwa ka maqan ee samraya nabadda ku sugaya. Waxaa kaloo meesha taallaa nabadda dee dad Somaliland o dhan waa wadaa, waxgarad o dhan way wadaa, gidaar walba waxaa leeyahay waa inoo nabad, dhibaato weyni ma jirto, Ilaahay xamdigii. Waxaan leeyahay aan ku shukrino.
Ciddaannu haddeer u tagno annagu halka buuqu ka muuqdo, ciddaad u tagtaa waxay ku odhanaysaa idinkaan basaxnayn, maxaad annaga noo sheegaysaa? Waxa weeye inaynu isasaxnaynu u baahannahay, inaynu waa macmacaanka iyo kursiga waa laysku maagaa, waa la dareemayaa cidda dee dowladda doonaysaa iyo cidda kursiga doonaysaa xaq bay u leedahay, laakiinse aan u marro waddooyinka loo laysu aynu u mari jirray horeba, iyadoo wax laga yaabaa aan xeerarba jirin.
Qoladan beesha dhexe waxay isku odhan jirtay, waynu soo dagaalanay, waataynu sideeryeellay, waa la wada ooyi jiro, waa la qiiroon jiray. Baasha qiiradii ha la soo celiyo iyo wixii dee lagu shaqayn jiray.